Kulan ay magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa kulankooda waxay kaga hadleen dil dhowaan ka dhacay deegaanka Balaaldheer oo dhacay gobolka Galgaduud, kaas oo loo geysta Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Xasan Wehliye. Qaar ka mid a waxgaradkii kulankaasi kasoo qaybgal oo warbaahinta la hadlay ayaa jawaab ka bixiyey dad ay sheegeen in si ka baxsan sida ay wax u dhaceen u sheegeen, islamarkaana dilka loo geysta Cabdulaahi Xasan Wehliye ka dhiga mid la siyaasadeeyey. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka oo warbaahinta la hadla ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka ka dhacay deegaanka Balaaldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay ku baaqeen in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka loo geysta marxuum Cabdulaahi Xasan Wehliye.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacda runtii aana farax gelin oo ninka la yidhaahda ka dhacday Galgaduud, qaas ahaan deegaanka la yidhahda Baalaldheer. Arrintaa ayaan isugu nimid intaan oo ninka la yidhaahdo qaraaba oo reer Maxamuud Hiraaba. Arrintaas ayay isugu yimideen iyo in kaloo ka badan. Inta ninkale intaan ayaa hadda soo hartay, in kaloo badanna inay dib uga hadashaan rajayhayna insha Allahu. Dhacdadaas waxay tahay runtii dadka deriska oo walaalkaa oo oodawadaagga iyo abwadaagga intaba ahaad, waayahana nabad iyo walaalnimo ku wada joogay oo kulaana loo haayay, ayaa dhacdo aanaan jeclaysan oo inay ninka la yidhaha booga dhimido aan bahalkii ahay aan ka digayno ayaa ka dhacday hameen hore 8-dii saac ninka la yidhaahdo deegaanka la yidhahdo Baalaldheer. Midaasoo ah ninka la yidhaahdo dadka shacabkaa kamida, laba nin oo dadka shacabkaa kamida, oo nina oo wax dilay, ninna la dilay. Sida ay nagu soo gaartay warbixintu, meesha ma aanaan joogin. Ninkan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Xasan, Cabdullaahi Xasan ninka oo Daboola lagu naanayso, ayaa marxuumkaasa meeshaas hameen hore lagu dilay. Aad iyo aadaan uga xunnahay dhowr sifa aawadeed. Sifada koowaad, dadkii ehelka ahay oo deriska ahay, nabadda ahay, in fidno la dhex dhigo.
Waxaan ka xunnahay waa waxaanaan filaynin, waa waxaanaan reer Xaaji Saleymaan aanaan ka filaynin, waa waxaanaan waxgaradkooda ka filaynin, waa waxaanaan maamulkooda ka filaynin.
Ninkaas ku dhintay oo halkaas lagu dilay oo ay ku sheegeen dadkii soo dilay inay soo dileen sarkaal Al-Shabaab ah, inay soo dileen ay ku tilmaameen, waxaan caddayhaynaa annagoo qaraabadiisiiya oo tolkiisa markaan xogtiisii oo dhammaystiran aan soo baarnay, ninkaas inuusan Al-Shabaab ahayn, weligiisna noqon, uu ahaay dadka caadiga ah, dadka dilana ay doonayeen aanooyin hore iyo wax bahalka la yidhaahdo aan wax badan laga shaqeeyey in la damiyo, inay soo kiciyaan ayay doonayeen. Ninka dilay waxaa la sheegay inay deris ahaayeen muddo badan, in uu ku soo dheelmadow dilay, inuu tagow yidhi waxaan soo dilay hogaamiye Al-Shabaaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.